Tacaala. Soo dhowaada asxaabteeda qaaliga ah, meel walbo aad joogtaan iyo goor walba idin tahay, si walba aad noo maqlaysaanba. Runtii walaalayaal, annagu shacab Soomaaliyeed ka ahaan waan ka xunnahay wixii ka dhacay halkaasi. Aad iyo aad baan oga xunnahay. Waxaan aad iyo aad oga xunnahay wixii Beledweyne maanta ka dhacay. Beledweyne oo nabad ah oo aan waxba qabin oo dadkoodu ay ladan yihiin, maamul samaystay, madaxweyne samaystay, ayaa la yidhi Xasan baa la soo dhoweynayaa. Xasan rakaabkiisaa xun, waxa uu wataa wax xun ah, dadka la socdaan dad wanaagsan ahayn. Xasan rakaabkiisii ayaa dhibaateeyey reer Beledweyne. Rakaabka Xasan waa kuma? Waa Mahad Salaad, waa Fiqi, waa Alqabyaala, waa ninka la yihahdo Cabdulaahi Jaamac, ninka la yihahdo wasiirka gaashaaniga ah. Dadka noocaasa ayaa reer Beledweyne dhibaato u geystay. Beledweyne waa magaalo degan, waa magaalo nabadeed, waa magaalo ka soo kabanaysa colaadihii sokeeye ee dhacay. Laakiin waxaa dhibaato ku noqday kuwii dhiigcabayaasha ahaa ee qaraxyada Xamar soo gelin jiray, ee ayagu xasaanadda xildhibaannimo wata Xamar soo gelin jiray qaraxyada. Waxaa ka mid ah Mahad Salaad baa ka mid ah, Odawaa baa ka mid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid ah. Ayagoo xildhibaano ah ayay waxay soo gelin jireen qaraxyada Muqdisho. Kuwaasi ayaa maantay ka shaqaynaya dhibaatooyinka dadka lagu hayo iyo dhibaatooyinka dadka loo geystay. Marka runtii waxaan leenahay waan ka xunnahay reer Beledweyne wixii ku dhacay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ah ha u boogadhayo, Ilaahay isagaa dadkiisa u boogadhayi kara. Laakiin annagu waxaan hoga tusaalaynaynaa Beledweyne siday ahaan jidhay iyo siday maanta tahay. Xasan loogama horreyn Beledweyne. Safarkii uu Xasan Beledweyne ku tegey ayay reer Beledweyne eedsadeen. Safarkaasi oo ahaa safar dibindaabyo ah, safarkaasi oo ahaa safar dhibaato ku ah dadka deegaanka ku nool. Runtii waxaanu xasuusannaa ayadoo Al-Shabaab waa halkii halganka uu ka bilowday Beledweyne, waa halgankii lagu sifeeyey khawaariijta, meesha uu ka bilowday Beledweyne ahayd. Dadkii dhidibada u aasay Xawaadle iyo waxay ahaayeen iyo Gaaljecel iyo dadka degan gobolka Hiiraan ayay ahaayeen, ayagoo la gumaysto oo gabdhahoodii la gumeeyey, godhobyadii gabdhaha lagu wasaayey meel walba ay yaallaan, oo loo diiday inay meydkoodii aastaan, oo sharafkoodii iyo cirdigoodii iyo karaamadoodii lagu ciyaaray ayay diideen. Waana ugu hambalyeenayaa inay diidaan oo ay yidhaahdaan ma yeelayno gumaysi. Waan ugu hambalyeenayaa. Ee raggii sidaas ahaa ee diriray ee diiday in la gumaysto ayaa maantay guryahoodii lagu gubay. Fursad baa lagu helay, waayo halganka meeshuu ka bilowday buu ahaa. Al-Shabaab dadkii ugu horreeyey oo la dirira ee Hawiye ah waxay ahaayeen nimankaasi ahaayeen, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, runtii waxaan aad iyo aad marna aan u soo dhoweynayn wixii maanta ka dhacay magaaladaasi ee ahaa dhibaatada ku ahaa. Canabay isug, waa kugu soo noqonaya, waa kugu soo noqonaya, lifeaan ku jiraa, waxyar isug. Marka runtii dadka annagoo sidaas u ogeyn, ayadoo Al-Shabaab aan lala diririn, Xasan iyo kooxdiisu Shabaab lama diririn. Hadday Shabaab la dirireen, weli meeshii baa la joogaa. Galmudug buu Xasan joogaa. Dhul Shabaab laga qabsaday lama hayo. Shabaab dhul laga qabsaday ma haysaan? Anigu ma arag dhul Shabaab laga qabsaday, ma arkin. Dhul Shabaab uu leeyahay ma arag oo la leeyahay dowladda federaalka dhulkaas qabsatay, Shabaab baa dhulkan laga qabsaday, ciidankiibaa jooga. Haddii ay ku roon yahay ciidankii dowladda la geeyey, dadkii dibudejin baa loo sameeyey, dadkii magaalada deganaa ee ka qaxay dibudejin baa loo sameeyey, waa la wanaajiyey. Weli ma maqasheen? Ma garanaysaa? Marka runtii waxaan leeyahay meeshaasi dowlad ma jirto, dadka Soomaaliyeedna in lagu laayaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay cid walba oo Soomaali ah oo maantay Beledweyne wixii ka dhacay dadka Soomaaliyeed oga naxaysa ama oga turaysa, way ogaan kartaa inuu ahaa qaraxaasi qarax qorshaysan, inuu ahaa qarax la soo maleegay.
Ha, halow Canabay, life baan ku jiraa, isagu waa kuu soo noqonayaa.
Hee. Maxaa qaras, maxaa lasoo malagaa tiri?
Beledweyne baa qarax weyn ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen oo aan ka hadlaya, ma fahamti?
Inaa lilaahi wa
Marka dhibaato maanta, ha, dhibaato xooglaa ka dhacday Beledweyne, dad badan baa lagu laayey.
Oo ma life baa hadda lifeka iiga soo dirdee?
Haye, lifekan kuu soo diraya, haye, okay.
Haye.
Dhibaato xoogle ayaa ka dhacday halkaas, dad badan baa la laayey oo la dhibaateeyey. Marka waxaan leenahay Xasan iyo kooxdiisa iskuraranka ah uma aysan tegin ayagu inay halkaasi wax maslaxad ah iyo wax dan dad Soomaaliyeed inay qabtaan uma aysan tegin. Dagaalka sidiisuu u socdaa, Al-Shabaab deegaanadeedii bay joogtaa, Xasanna deegaankii shalay uu ka tegey buu joogaa, Galmuduguu joogaa. Maantay wuxuu tegey Jabuuti, asaga iyo Ismaaciil Horor baa iswaraystay. Waxaa la yidhi dagaalkii xaggee marayaa? Weli meeshii baan joognaa yidhi, weli waxaan joognaa buu yidhi, isla Galmudug baan joognaa. Marka dadka Soomaaliyeed in been loo sheegoo la yidhaahdo Al-Shabaab baan la diriraynaa, khawaariij baan la diriraynaa, caalamka lacag looga qaato, bilaayiin doolar la qaato oo dadka Soomaaliyeedna la laayo. Anigu waan ka tacsiyeynayaa reer Beledweyne wixii ku dhacay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay wixii reer Beledweyne ku dhacay. Maanta waxay ahayd wax aan dadka Soomaaliyeed iyo ifafaalo wanaagsan muujinayn bay ahayd in Beledweyne dhaawaca intaa la eg iyo dhibaatooyinka intaa la eg in la geysto. Runtii waxay ahayd jariimo weyn bay ahayd. Beledweyne iyadoo ladan oo aan dhibaato qabin oo aan buuq ku jirin baa Xasan iyo kooxdiisaa Beledweyne tegey. Marka runtii waxaan aad iyo aad ula yaabanahay in magaalo ladnayd oo waxba aan qabin oo ka soo kabanaysa, waana meeshuu halganka ka bilowday. Wixii maanta ka dhacay, qaraxii weynaa ee dhacay ee gaarigii candhamaydlaha ahaa iyo dadka Soomaaliyeed ee weliba reer Beledweyne waa dad jecel inay isdifaacaan, waa dad jecel inay guryahooda ilaashadaan. Hawiyaha kale waxay uga fiican yihiin Xawaadlahu, waa dadkii halgankaa bilaabay, dagaalamay, Al-Shabaab meel iska saaray bay ahaayeen. Marka maantay in Al-Shabaab, Al-Shabaab dowladdii baa Al-Shabaab ah, Mukhtaar Robow baa Al-Shabaab ah, wasiirkii gaashaandhigga Al-Shabaab ah, Mahad Salaad baa Al-Shabaab ah, Fiqi baa Al-Shabaab ah, ma garanaysaa? Dowladdii baa Al-Shabaab ah. Marka meel dowladdii Al-Shabaab ay tahay, marka in la yidhahdo madaxweynihii baan wadnaa, madaxweynihii haddii la wado, de madaxweynihii gruubkiisii waa Shabaab, kooxdiisii waa Shabaab, way wada socdaan. Dadkan wasiirada u ah iyo kuwa xildhibaanada u ah iyo kuwa agaasimayaasha u ah iyo kuwa asagu Daljir iyo Daam Jadiid baa Shabaab ah. Hawiye 90% waa Shabaab, yaa odhan kara ma aha. Beesha Hawiye 90% waa Shabaab. Ogow hadda gabdhahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo aabbayaashoodiiba si dayac bay ku nool yihiin. Gabdhahoodii meel cidla ah baa lagu xaraystay, gabdho iyo garoobbaa loo kala saacay. Waxaa la yidhi qolkaasna garoobadaa loogu dhigaa, lagu baraa baa layidhi diinta, qolkaana gabdhaha diinta lagu baraa. Waa Hawiye waxaasay ku dhacayaan, gabarh kaloo Soomaaliyeed kuma dhacayso. Dadkii noocaas ahaa oo gabdhahoodii sidaa loo galay oo sharafkoodii iyo cirdigoodii lagu ciyaaray, islaan 100 jir ah baa la kufsaday masaajid Cali Guduud iyo Moqokori iyo, ma garanaysaa, lagu kufsaday oo fayl laga galay. Al-Shabaab baa saa u gelaysa, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, way diideen, way ka dagaalameen Xawaadle. Xawaadle waa cidda keliya oo Hawiye ah oo iska dhicin karta Al-Shabaab. Hawiyaha kale ayagaa Al-Shabaab u badan 90%. Marka runtii waxaan leenahay Al-Shabaab. Kayse Bashiir waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Kayse Boqor waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Marka Hawiye hadday wax iska difaacayaan, maanta Shabaab gurigoodii buu joogaa, magac dowladeeday ku gabadeen, hubkii dowladdaa la qaaday, miisaaniyaddii dowladdaa la qaaday, lacagaa loo dawarsi tagay caalamka. Waxaa layidhi dagaal Al-Shabaab aan ku jirnaa, saan lacag bilaasha u helno, ma garanaysaa? Caalamkii baa loo dawarsi tagay, waxaa layidhi dowladda dagaal bay ku jirtaa, Al-Shabaab bay dagaal kula jirtaa. Aawa dowladda dagaalka Shabaabka kula jirta? Aawa dowladdu? Meelay qabsatay ma haysaan. Meel la leeyahay halkan Shabaab baa laga qabsaday, dowladdaa qabsatay, maamul bay ka samaysay, guddoomiye degmay dooratay, iskuulley u dhistay, MCH bay u furtay, ma haysaan, ma jiraan.
Marba meel bay u guuraan, mar Cadaaday joogaan, mar Dhuusamareeb bay joogaan, mar qaybna Xamar bay joogtaa. Waa show off, igu sawir, halkaanaan shir ku qabsanaynaa, halkaanaan tegaynaa, halkaanaan ka baxaynaa. Kan isqarxinaya waa Hawiye, kan fududaynaya waa Hawiye, kan hubka u soo qaadaya waa Hawiye, kan dagaalka kula jira waa Hawiye. Dadsem waa hal reer oo ayagu 100 shaati samaystay oo iska dhigay, qaybna xagga shaqogeliyey, qaybna xagga u shaqogeliyey. Kuwii qaraxyada soo dhaafin jiray ee xasaanada watay ee Xamar joogay xilligii Farmaajo dhammaan Hawiye ahaayeen. Fahad Yaasiin baa ka sheekeeyey, Sanbaloolshe oo xildhibaan ah, Jacfar oo xildhibaan hadda noqday oo laakiin markaas guddoomiye degme ahaa, waa nimankii Hawiye ee maamulka gobolka Banaadir haystay ee Habargidir iyo Abgaal iyo Murursade iyo Xawaadle isugu jiray ee Al-Shabaabta ahaa. Dhibaatooyinka 30-ka sano ah oo dadka Soomaaliyeed ay dhibaatooyinka ku hayeen oo ah inay ayagu dowladnimada Soomaaliya diideen oo caasimaddii ayagu ay isa siiyeen oo dadkii kalena ay ka sheegteen oo yidhahdeen baxa, caasimadna way idii tahay, maqaam iyo matalaadna kuma lihidin. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, dhibaatooyinkaasoo dhan oo jira oo dadka Soomaaliyeed loo geystay ayaa haddana waxaa la leeyahay kan ay leeyihiin waa la diriraynaa, 90% waa Hawiye. Wiilka caawa ee Al-Shabaabta ah wiil Daarooda Al-Shabaab ma aha. Hadduu Al-Shabaab yahay wiil Daaroodan ah waa amiir, waa nin loo shaqeeyo. Wiil Isaaqa hadduu Al-Shabaab yahay waa nin loo shaqeeyo. Kan lagu shaqaysanayo waa Hawiye iyo Raxaweyn. Shabaabka la qabanayo ee isqarxiya ee la dilayo 90% waa Hawiye iyo Raxaweyn. Ma haysaan Shabaab kale itusa? Ma jiro. Xaqiiqdu taas weeye. Inaan xaqiiqda ka dhuumanna ma aha. Xaqiiqda maxaan uga dhuumanaynaa? Wixii jira waa dalkeennii. Dalkeennii waxa ka jira inaynu sheegno ama abbaarno waa wax muhiima. Marka dadka lagu qabta Shabaab 90% waa Hawiye, waana ka xunnahay wixii halkaas ka dhacay. Marka runtii aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka share gareeya, share-tu waa muhiim bay noo tahay. Share-ta iyo like-ta iyo comment-igu inta muhiim bay noo yihiin. Share-ta ku dhufta si uu fariinteenna meel fog u gaarto. Xasan iyo kooxdiisu uma socon inay Shabaab la diriraan, hawlna kuma lahayn inay Shabaab la diriraan. Shabaab dagaalkiisana uma aysan socon. Dan ayagu ay leeyihiin iyo waxa la yidhahda political business, in siyaasadda laga ganacsado. Siyaasiyiinta Hawiye hal option bay barteen, in siyaasadda laga ganacsado keliyay barteen. Laakiin siyaasad mustaqbal leh oo dadka iyo dalka dan ugu jirta nin Hawiye ah kama shaqeeyo. Shirkii Dhuusamareeb laisugu tegey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka hadlay. Wuxuu yidhi kubadda ka socota Gaalkacyo ee lagu ciyaarayo waxaa lagu jiifaa Puntland, dagaalkan Galmudug baa lagu jiifaa. War Galmudug ayadoo Al-Shabaab ay u taliso waa kuwan 10-ka baabuur siinaynay oo aan lahayn Shabaab isaga dhiciya. Miyaysan ahayn Galmudugta uu noo sheegayo? 10 Cabdi Bile yaa reer Puntland siiyeen oo laleeyahay Shabaab kula dirira. Wiilashii Gaalkacyo lagu qabtay oo maamulka Puntland ay qabteen xaskaa la geeyey, waa la laayey. Hawiye Shabaab dilaya weli ma aragteen? Maamulada Galmudug iyo Hiiraan Shabeelle Hawiye Shabaab soo qabtay oo maxkamad intuu saaray tiirka geynaya ma aragteen weli? Anu ma arag weli. Social mediahan ku jiraa, saxaafadan la socdaa, weli ma arkin ninkaan la leeyahay waa Shabaab ama niman Shabaab oo wadar ah 10 Shabaab halkaa la geeyey waa la toogtay, Galmudug baa lagu dilay, weligay ma maqal. 10 Shabaabaa la toogtay, Hiiraan Shabeellaa lagu dilay, weligay ma maqal. 10 Shabaabaa la toogtay, Xamar baa lagu dilay oo beesha Hawiyaa dishay, never. Marka walaalayaal, ayagaa Hawiya Shabaab ah, 90% Shabaab ah. Nimankii keliya Hawiyaha ahaa ee Shabaab iska dhiciyana waa nimanka maanta dhibaatada loo geystay. Luulgeelle waa ku salaamay, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, Hawiye ayagaa Shabaab ah, ayagaa islaaya, ayagaa isu soo dhuunta. Dadka keliya iska dhiciya Hawiye marka la yidhahdo reer Beledweyney ahaayeen. Halkii uu halganka ka bilowday oo Xasan Sheikh uu kula daartay Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Jeejeele iyo dadkii reer Hiiraan bay ahaayeen. Dadkii kacay oo dagaalamay ee reer Shabeelle, dadkii gobolka Hiiraan deganaa ayaa kacay oo qoryaha qaatay oo u istaagay inay isxoreeyaan. Laakiin Xasan Xamar buu joogay markaa, talaba ma haynba.
Dadkaasunbuu kula.